Kulanti habboon meel kastood naga daawanaysaanba, maasha Allah. Mar kale iyo maalin kale iyo Ramadaantii iyo mataantaydii weeyaan. 7 ayay maraysaa. Khayrka iyo baraadhaha iyo barwaaqada oo Ilaahay nagu soo gaadhsiiyey. 22 iyo 23 keliya hadhay. Alla mama soomaa ba'ay.
Imisa hadhay?
Dee 22 iyo 23 midun hadday Rabadaan 29 ku dhamaatan.
22.
22 baa kuu hadhay. Inaad sii soomanaato miyaad naxday?
Ilaahay yaa buykon, waxaan moodaya inaad igu leedahay saddex baa hadhay.
Maya, 22 ilaa 23 ayaa hadhaya.
Intii qofkii Ilaahay inta caafimaad kusoo gaadhsiiyey, 7 cashaynu soonnay. Toddobadaa qofkii Ilaahay caafimaad kusoo gaadhsiiyey, insha Allah bismillaahi kariim ha u sii wado. Inta xanuunsanaysana dee waataanu ducadu mar walba isma taagayso.
Marka saas si lamida ayaanu idinla qaybsanaynaa.
Waxaan xasuustay dad badan oo xanuunsanaya oo maanta mar allaale waabuu igu dhegay hadalkii.
Waa run.
Ya?
Waa run. Runtii, because adigu hadday caafimaad haysato, in fara badan baan haysanin.
Ah, wallaahi.
Marka dadkii waxaa isugu darsamay imika, si aad la socoteen bade lockdown baa la iskaga jiray oo coronaviruskii oo guryaha ka gala. Maxay ahayday, Ramadaantii ayaa iyaduna ku xigtay oo iyaduna bilaabantay. Iglanay gabadh baa ila soo hadashay xalay toolo. Markaas waxay tidhi Ramadaantii unba waxay tidhi taraawiix buu dee ninku qaban jiray taraawiix.
Xaajigii baa tara gurigiis ka soo dhex fadhiistay.
Guriguu soo dhex fadhiistay. Dabadeedna waxay tidhi halkanaan telefoonka intaan soo qaaday bay tiri, shiikh aanan dhegaysanayn baanu bilaabay baan dhihi tiri. Wadaadku wuxuu yidhi xataa waxaan isleeyahay tiri mu half an hour, one hour kaa yara mashquulo. Dee waa qofkii oo lockdown.
Layla.
Waxaan ku idhi nimana waa idiin sheegaya, dumarka dad aad u ag fadhiisataan waa laydin dhibsanaya.
Waa la isnacaaba maahay, wallahi waa la isdilayaaba.
Telefoonkii waxay tintaan qaatay baan idhi tiri, haa alla maasha Allah tabaaraka Allah. Markaasuu tiri, maxaad aragtay? Markaasaan ku tiri, shiikh baa wuxuu yidhi taraawiixda taraawiixaa ugu ajarka badan waa ta intuu qofku qol galo uu 30 30 ragcadood tukado. Waxay tiri waxaan rabaa inuu cararo, intuu qol iska soo xidho uu 30 ragcadood kaga soo jaro.
Albaabkana hoosta ka soo xidho.
Albaabkana hoosta ka soo xidho. Markaasuu yidhi tiri, maya maya, tuko waan isleeyahaye, waan gelayaa, waan tukanayaa. Waxay tiri dabadeetna markaasaan ku yidhi waayahayo, wuu cararayo, lix ragcadood buu soo tukaday.
Deetana waa kan.
Waxay tiri baradhadan shiilayaba ma dhulkaba ma dhiginba, haddana waa kan. Miyaadan tukanin? Waxay tiri dhinacna de waan ka yara qarinaya inaan dee dhibsanayo, waxaan isleeyahay dee wuxuu odhan doonaa sota.
You are naagtu mabay ku rabinba.
Mabay ku rabinba. Iyada dhibsasho markaa eg kama aha. Waxay ka tahay because qofki inuu kaa yara
Maya, waa ka tahay, waa ka tahay. Qof 90 kal kuusoo fadhiyaa.
Waa dhibsanaysaa.
No, it's not easy. 90 kaba qof kuusoo dhex fadhiyaa, maya, ma dhacayso wallahi.
Oo imika marka adigu waxaad leedahay farsamooyinkaaga iyo hawlahaaga ku mashquulsan.
Maya, Ilaahow rabbiyo coronavirus naga saar. Dadkii o dhan way isdhibsadeen. Waxaan ku yidhi malaha markii hadda la xisaabiyey waddankan, waxaa la yidhi boorsooyin
Diyaaradaha la joojiyey waabay naga dul kacday.
Corona waa naga kacay, waa kaa. Ilaahow naga kicay.
Ilaahow
Diyaaraddii waa taa.
Absolutely.
Absolutely, diyaaraddii waa kacday wallahi. Diyaaraddii way kacday, soo ma arkaysiin? Diyaaraddii way socotay, way socotay. Waa kaa, diyaaraddii baa duushay, corona wuu duulay. Calaa kulli xaal waa Marka sanadkan coronavirus Ilaahay wuxuu igaga sarreeyay, waxaa isku furay intaasoo qabi, intaasoo family.
Masha Allah. Intaas oo family, intaasoo qoysiya, intaasoo qola isugu furtay. Waxa weeyaan horta qofku markuu 24/7 uu kusoo dul fadhiyo, khaasatan nimanka iyo dumarku, arrintaas kuma wanaagsana.
Abbaana,
Marka nimana waxaan idinka digayaa, waalan tahay, war iska soo warwareeg.
haddaad wax kala garan weydaan, Carruurta qol la soo xidho, qolqol oo yalla idarki one hour.
War xataa wuu joogaa, ninkii baa joogada laftarkeeda culaysa.
Ka warka carruurtii waxaa igu yaab badnaa kii carruurtii, maxaa la yidhahdaa, ii sheeg, la yidhi qolkan carruurta la gala, carruurtii isagoo islaynaya carruurtii baa la dagaalamay.
Wuu la dagaalamaya. Mid habeen dhowd khadka iigu jirayba inan yaro 7 jir u dhalay remote-ka isku haysteen. Markaasuu ku yidhahdaa, maanta o dhan baa daawanaysa carruurta, maxaa ka maqli jiray timekaygii weeyaan iyo it's my turn iyo waxaa iyagoo yidhahdaa,
iyo naakaali naga qabso, kii naakaali naga qabso, na waxa garuucda, naakaali garuuc.
Naga kala qabsay iyagoo leh.
Maxaa ka khaldamay?
Marka absolutely, marka haddaad wax kale aad garan weydo, ila exerciseka laguma diidin, intaad iska baxdo suuqa iska soo midhiiqi.
Dad una soo taaban.
Waxa weeye Dad ha taabanin, cidna ha arkin. Baagagaas iyo dhulkaa bannaanee waxaan ku uri ummadiba iskaga kala tagtay. Annagu hadda waxa weeyaan gurigayaga hoostiisi baan joognaa. Iminkaad odhan doontaan magaalada ka fadhiista, maxaanu ka fadhiisanaa? Aqalkumaanu kasoo degno, waa kan gurigayaga.
Hadda may Farxalkii joojiya, dadkii way fahmeen. Hadda exercise-ka badiya.
Exerciseka badiya oo socda oo intaad maxaan dhahday. Marka ninku haddii intuu baxo uu iska soo wareego, dee uu markuu 3 4 saacadood waa ka maqan yahay, dee at least way usoo xiisaysaa, ma ogtahay? Laakiin haddaad tidhaahdo
Soo kac, fadhiiso, soo kac.
Maya, wuxuu rabaa ninkii Soomaaliga ahaa ee qurbahan joogay inuu intuu ma suxuurtay wuu seexanayaa.
Maalintii o dhan wuu hurdayaa. Casarkiibuu gabadhiioo hawshaysan oo halkana gacantana in basala, maxaan dhahday, iskaga jartay iyadoo jarjaraysa, halkana saliid yari ka gubtay, saambuusihii laga sheekaynaya saddexda geeska ahaa ee ummadda dhibay, wuxuu taraba ma naqaane, oo maxaan dhahday isagiina ay maantoo dhan waday. Naina ku tima dheeraa, timihii hablu waayeen buuba leeyahay.
Laa ilaaha, ka sheekee adigu.
Ka sheekee, waa timihii dumarku waayeen nin leh oy halkaa garbaha ka daadegeen.
Bidaarti waa taa.
Bidaar ma jirta adduunkiina adigu timse qofa bidaar lahaa imika timalaad aragta.
Acuudu billahi.
Bidaari waa ku daysay.
Ka waran anigu sheekada igu yaabka badnayd bidaartii dadkii soo samaystay inaan saaxiib naho Shakayti, Ismaaciil Shakayti.
Si fiican.
Shakayti baa soo samaystay bidaar. Bidaar buu lahaan jiray weyn.
Anigu hadda Qaar magacaabaan ma layga raacaa, cidna magacaabi maayo inaad arrintiinii soo samaysatay oo.
May, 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 may.
Weliba fanaaniinta u yara fara badan.
Bidaartii u dalay Anigu Shakayti baan kaga qostay inuu soo samaystay ilaa bartaas ay joogto. Kii waxaan arkay oo timi halka saas masaan yaabaan ku yidhi, laa ilaaha, qofka laba jeer baa la abuuraa.
Waxa kaaga daran timihii ile wixiyo rabaani maahe oo waxay noqonayaan iyagoo is odhanayso talow ma masaabir lagu taagtaagayba sidaa. Hadduu salaamu calaykum uu ku yidhi, hadduu dhabankaa kaa maraan cabaar buu kusii hafeefanaya. Bal u fiirsada idinku ninka saad ku garanaysaan inuu bidaar lahaan jiray iyo inaanu lahayn. Si fudud timaha uun yaro taabo.
Haye.
Saa dheh, hadday ku mudaan walaala iskaga tag. Markaasuu ku may may may
Oo bilaa naxariis oo iska soo taagtaagan.
Oo saasa.
Oo aan xataa guux lahayn oo gariir lahayn, guux iyo gariir toona.
Dhadhan iyo dhusugtoona ma laha. Saasun baad odhanaysaa iyad. Waxaan ku yidhi markaa iminka gabadh kastaba ninkaa ku shukansanaya, waxaan ku yidhi amaad isqabtaan dadkaas kuwa isqabaa way iska warhayeen.
May, way ogyihiin, way ogtihiin.
Kuwaa waxaan ku idhi aad idin shukaansanaya, war inaad bidaartii nin bidaar ku kalsoonaan way horta adiga ma kugu kalsoonaanaya?
May, wallaahi billahi.
Waa arrintu, waa xaaladdu waa adagtay moogtay.
Ilaa.
Qofkii madaxiisii hadduu kusoo kalsoonaan waayey, horta kalsoonida aad ka sugaysaa maxay tahay? Adna kugu kalsoonaan maayo berrina. Adigu in yar markaad naxdu ku odhanaya deg deg iska soo shubintan baruurta, sidaas isna wuu isqorqorayay. Marka waa ragoo idinkuna ma een nahedhe magaalada waa ka dhoofaynaa. Diyaaradii horta maanta waa furmeen.
Oo Magaalada waxaad
Wiriir iyo dabaqabsi waa kuwa saas isu wada. Waxaan u malaynayaa Nahedhe iyaynaan dadka waalin.
May, wallaahi billahi.
War waa kuwii kaargooga siday, dad ma sidaan kuwani.
Kaargoy maxay? Kaargoy maana
Daawa dad qaadayaana waa korayna. Halkee wadankee baynu ugu horreynayna haddaynu dhoofayno?
Allah Allah, anigu wadankan ku horeynaya, anigu Kenya, Kenya.
Kenya.
Kenya meel kuma doorsanayo.
Aniguna Hargeysa. Marka waa idiin soo soconnaa.
Saasaynu Differentiga inoogu dhexeeyaa.
Farqiga dhan inoo dhexeeyaaba taasa.
May, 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 ani Kenya meelaan ku doorsanaya ma jirto.
Marka haddaba waxa weeyaan iminka insha Allah markaas dee Kenya haddaba intaan kasoo wada bilowno.
Aynu Hargeysa tagno.
Aynu Hargeysa, may, Hargeysaynu ka bilaabaynaa walaal. Daaleba Kenya haddaynu soo marnay.
May walaala, Kenya horta Kenya ilaa aan naagihii madmadoobaa iyo tii alifkii naagihii madmadoobaa ii shaqayn jiray, labadaydii gabdhood ee ii shaqayn jiray ilaa aan arko iyo ugaalidii, wallahi inaan nasanayn.
Two alif
Waxa saa ii galay isha iyel waa ugaali la'aan.
Iyo hawlo kale.
Laa ilaah.
Iyo hawlo kale oo inaan halkan ka sheegay u galay. Inanta jacayl baa dhuubay odhan kari mayne, inidhibe e mooji way dhuubatay.
May wallahi. May wallahi.
Dadka Bishaaray fakarka haad ma hawl yara walaal moo.
Fakarka ay dhuubay. Mar haddaba anani kuu jawaabe ee msichana kuja chukue kitu Allah.
Kuna matata mar haddaadan odhanaynin.
Hakuna matata hadaad odhanayn.
Haa.
Ma noolaan karin.
Leta kibanda tuwenda.
Ani hadda wallahi ma noolaan karaba haddaan qof madmadow iyo Kenyaanka iyo wixii arkayn.
Tuwenda.
Ma aad bay igu adagtay inaan noolaado.
Dee waxa kaaga daran oo aad xasuusanaysa, waxyaabaad xasuusanaysa waxaa ka mid ah 12 Streetaad sii mari jirtay, Yaaya Centerkii iyo quruxdii aad fadhiisan jirtay.
Sii lugay, soo lugay, Adduunyadii.
Miyaad waalan tahay? Magaalada Nairobi baan ku idhi gaadhigeeda yar bay ka wadatay oo marba koono uga bax, koonaha uga soo bax. Halkana waxay leedahay xaafadii magaceedii muxuu ahaa?
La ilaha.
Markaa toddoba jeer markaas isku xorriyad maaha. Anna sidaan uga helayo waxaan doonayaa inaanay magaalada kala baran, aanay waddanka kala fahmin, because hadday walaal halkaa imika gaadhiga iga kaxaysato ama tareenka iga barato, Diboo u dambaysa ishay meeday baa ka dhacaysa.
Dib uma arkaysa.
Marka wallahi dani iguma jirta arrinka isaga.
Adiga samarkana waa tegaysaa iyo
Markaan arkay iyadoo wax baranaysa, wax kala qorqoranaysa le booskoorkii, haa, okay, oo waxaan kaloo ku weydiiyey hebel halkaa degan tahay, haa, okay, oo wax Google Waa naxay waxaan sada miyay baratay durba.
Lambarka ii sheeg. Markaan Tamtamkii ka warran xafiday aan ku iri, ii sheeg meeshaad joogtay intay jirto. Wallahi halkan to 15 minutes ii sheeg hebel halkaad joogtid.
Hadda Waxyaaba ugu horreeyaan ka naxay ka mid tahay Uberka markay iisoo degsataa iigu daran. Hadda Uberna waa haysa. Wallahi arrinta waxa weeyaan horta haddaba haddaad na weydaan oo annaga wax wada duubayna, ila raadiya inantii.
Waxay gabadh baa waxay tiri, haddaad i aragtaan anoo halkaa maraya, qoraal lay saaro.
Malka ma soo martay? Haddii soo martay.
Inana ay Bishaaro saaxiib yihiin oo Caasho la yidhahdaa, waxay ku tiri, "Bishaaro, Bishaaro, waan kusii ballansanaya, maxaa dhacay?"
Caasho Garoowe, Caasho xildhibaan, aad baan u salaamaya.
bay tiri. Caasho xildhibaan waxay tiri, "Haddaad i aragtaan anoo halkaa maraya," bay tiri, "meel halkaas anoo maraya, Bishaaray caafimaad ma qabay, quraan Ha.
Meel halkaas. Quraan isaan." Marka waxaan ku yidhi anaa kuu tala, Caasho Garoowe, maxaa ku idhay, xildhibaan, anaa kuu talo oo qur-aanka ku saaraya. Marka idinkuna haddaad i aragtaan, please, waan idin baryayaa, inantii aad iga ag weydaan, walaalay ii soo qabta. Qaybta labaad iyo waa inoo berri toole, halkaasaynu kasii aanbaqaadeynaa iyo sheekooyin fara badan oo xiise leh.
Saasaan doonaa.
Maxaa kala qabsaday corona iyo qoysaskii? Maxaa annaga iyo Ramadaantiina kala qabsaday? Maxay England Ingiriiska kala kulantay? Waa inoo berri toole. Nabadgelyo.